Doorashadii ka dhacday Somaliland 31-kii Mey intii ka dambeysay ilaa iyo imika waxaa socda loolan u dhexeeya xisbiyada oo ku saabsan cidda hogaamin doonta shirguddoonka aqalka wakiilada. Sida labada dhinac u kala cod bataan ayay ugu kala guulaysan doonaan kuraasta shirguddoonka oo aan weli la cayimin fadhiga lagu dooranayo. Tirada xildhibaanada ee xisbiyada u soo kala baxay ayay wax iska beddeleen tirooyinkii lagu kala xisaabtamayey, maadaama ay labada dhinacba ay soo bandhigeen xildhibaano kaga soo biiray dhinacyada kale. Golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu wadaa inay yeeshaan fadhigoodii ugu horreeyey, waxaana xilliga uu fadhigaasi qabsoomaya awood u leh inuu shaaciyo madaxweynaha Somaliland. Haddaba siyaasiyiinta qaarkood iyo xogo TV-ga Somnews uu helayo ayaa tibaaxaya in maalinimada Khamiista 29-ka bisha la isugu yeedhi doono fadhigooda u horreeya. Kulanka ugu horreeya ee yeeshaan golaha wakiilada ayaa xubnaha cusub ee golaha lagu dhaarin doonaa, islamarkaana waxaa la dooran doonaa saddexda xubnood ee shirguddoonka golaha. Labada xisbi ee mucaaradka oo isbahaystay ayaa waxaa u soo baxay 52 xildhibaan oo ah aqlabiyad aad u tiro badan, halka xisbiga talada haya ay u soo baxeen 30 xildhibaan. Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani oo shaaciyey inay samaysteen isbahaysi ayaa waxay shirguddoonka u soo sharaxeen saddex xubnood oo kale ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo baxay xisbiga Waddani ayay mucaaradku la doonayaan inuu qabto xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ayaa waxay xisbiyada mucaaradku u soo kala sharaxeen labada xubnood ee ka socda xisbiga mucaaradka ee UCID oo kale ah Cumar Jaamac Faarax iyo Cali Xaamud Jibriil. Dhanka xisbiga talada haya ee Kulmiye oo sheegay inay heshiis la galeen xubno ka soo goostay xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxay jegada guddoomiyaha golaha wakiilada la doonayaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka socday xisbiga talada haya ee Kulmiye. Kulmiye ayaa sidoo kale waxay xubnaha ka soo baxay xisbiga UCID ay la doonayaan guddoomiye ku-xigeenka oo ay u tartamayaan Siciid Mire Faarax Giire iyo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Somnews TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.